Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha deegaanka Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kasoo degay gegida diyaaradaha magaalada Qardho. Wafdigan oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ayaa waxaa halkan kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ahaa daahfurka dhismaha xarunta la dagaalanka iyo kahortaga ayaxa Soomaaliyeed ee magaalada Qardho, kaas oo bishii koowaad ee sanadkan 2020 halkan laga dhagax dhigay.
Anagoo ah kambaniga Habays Construction Company, aan Ilaahay minahana waafajiyey ku guuleysiga mashruucan. Insha Allah hadda maayarka la dardaarmay sida ugu dhaqsaha badan maanta wixii ka dambeeya insha Allah inaan dhismaha bilaabno. Ilaahayna waxaa tawakal saarsanayna insha Allah inuu noo fududeeyo, oo waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo maamulka Puntland guud ahaanba inay nala shaqeeyaan insha Allah, barnaamijka nala garab istaagaan insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo xildhibaan Axmed Daad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka sheekeeyey faa'iidada xaruntan u leedahay dadka Soomaaliyeed.
In la bilaabo mashruucii dhisidiisii laguna wareejiyo kambanigii dhisi lahaa mashruuca kan ayaa saaka halkan lagu daafurayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruucaasu inuu noqdo mid miro dhalah oo runtii Puntland oo dhan wax ku ool u noqda, maadaama santarkii ayaxa laga dhigayo magaalada Qardho.
Mashruucii hore loo dhagax dhigay oo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ay waday oo aan halkan u dhagax dhignay oo inoogu yimi wasiirku socdaalkiisii hore, isaga wasiir Gabandida, Allah u naxariistee, oo aan hore u dhagax dhignay. Maantana waxaan iyadoo soo dhaqsatay aan u taagannahay daafurkii dhismihii kambaniga, in kambanigii lagu wareejiyo. Waxaan leenahay waa guul.
Mashruucan oo ah mashruuc ballaaran, baahina loo qabay, Qardhona ay tahay meel ku habboon, islamarkaana horey u ahaan jirtay xaruntii ayaxa ee Soomaaliyeed. Maantana mashruucan oo baahi loo qabay aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii madaxda dowladda federaalka ah oo barnaamijkan u doortay inay noqoto Qardho iyo madaxda reer Puntland, runtii aad baanu ugu mahadinaynaa, annaguna waa ku faraxsanahay, waanu la shaqaynaynaa runtii.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka Puntland Saynab Ismaaciil, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Cabdirashiid Cali Geelle iyo xildhibaan Xaamud Ismaaciil ayaa dowladda federaalka uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixinayso xaruntan, waxaana goobta looga duceeyey wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka Puntland Ismaaciil Gamaadiid oo u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa goobjoog ka ahaa dhagaxdhigii hore ee xaruntan.
Waxay noqonaysaa degmada Qardho meel markiiba laga jawaabi karo in laga hortago ayax. Santarkan waa santar ballaadhan oo isugu jira xafiisyadii maamulka ahaa, isugu jira meesha qaybtii baabuurta iyo haddii diyaaraday wax walba ay u fadhiisan lahaayeen, isugu jira qaybtii sunta haraaga ah iyo lagu burburin lahaa wixii qashin ah oo ka soo hara, qaybtii farsamada iyo la dhigi lahaa oo storage ka ahayd.
Muhiimadda ay weli noo leedahay meeshani runtiina waa center as leenahay wax badan ka tari doonaa la dagaalanka ayaxa.
Waxaan idinka codsanaynaa, waana lagu celceliyey, in quality-ga iyo design-ka iyo quality-ga dhismuhu sidiisa noqdo.
Waa sax wey.
Baarlamankii baa nahay, deegaankana waa nahay, khaasatan anigu guddiga ku shaqale baa nahay qorsheynta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga iyo dabagalka hay'adaha. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waxaan codsanayaa in loo duceeyo, inkastoo aanan heerka ku jirin, wasiirkii geeriyooday oo qayb weyn ka qaatay, oo aanu waqti badan isla soo qaadanay hawshan shaqadeeda.
Ugu dambeyn, wasiir Saciid Xuseen Ciid ayaa sheegay inay wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliyeed ka go-an tahay sidii deg deg loogu dhisi lahaa xaruntan oo loo qabo baahi weyn si wax looga qabto ayaxa.
January bay ahayd markiina laku wareejiyey dhulkan oo loo doortay in xaruntii ayaxa laga dhiso. Maantana waxaan u joognaa bilaabashada dhismihii oo la bilaabi doono insha Allah, rajeynaya si dhaqsaan ku dhammaado. Ahmiyadda xaruntaana u leedahay la dagaalanka ayaxa iyo guud ahaan cayayaanka beeraha gala waa mid aad iyo aad u weyn. Waa dib u soo noolaynta xarumihii inaka burburay ee qaranka Soomaaliyeed lahaan jiray qayb ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa xaruntan inay yeelan doonto dhammaan adeegyadii ay lahayd xaruntu. Baabuurtii waa loo keenay oo waa joogaan, wasaaradda sii haysa, iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo kulli, inay insha Allahu ay xarun buuxdan ay noqon doonto shaqaysa.
Cali Dhoola Yare, Horseed Media, Qardho.